Kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikiraya. Tan kale waxaan ku sheegaya, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay, mataqaanaa gabadhan yacni hanaloo garnoqo. Wallaahi bilaahi, shalay madax adeegaygaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisayba. Saacaddaa laga bilaabo hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar ficta u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madax adeeg hiidkaa bay gaaray saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi bilaa, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa? Anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysay. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aan magacayga xataa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edeb darrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso, markaan ku dhaho xaajigiisa astur dharkan, iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf le iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho, haddaaba abayuus u moodeyso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodeyso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madax adeeggaa bay u kacay, waa soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furahayga keenaysana, welcome. Haddaa qaadanaysana qaado. Laakiin aniga waxaa ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi bilaa, caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi maahay, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay. War caawa dhan wallahi waa shaqaysan waayey. Habeen dheeli kaale, habeen dheeli yaa ii qoray, yaa ii qoray inaan shaqaysan waayo oo shaqadaydii 150. Wallaahi dadkii sheefka way ila yaabaan, waxay dhahaan adigana teleefon badanida, teleefon badanida. Digniin baa laygu siiyey, wallaahi digniin baa laygu siiyey. Hadda digniin baa haystaa, digniin labaad hadday timaado waa bye bye, waa shaqadaada ka bax. Ha marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ibnu adeeryaal noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashka waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna, anuu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna, dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallaahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi, annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisano ma taqaan. Wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd ayaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayaysa oo dadka caayaysa. War aniga ma walaalayaalow, dee ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Ya midda kale fiiri, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya walaalayaal, waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen, nin waalan baa iga soo qaadeen.
Waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegayaa, weligeeda la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maahay, anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada, inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi, hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh, war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa? Ma isoo wacdo lixdeeda raqamo waa taqaanaaye. Waa i tuurtay, intaa yar uma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaa nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miyaa? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin, waxaan ku yidhi arrinkaaga waa ka soo fikiraya. Berri haddaa rabto guriga aad furihii waa haysataa, baashaal baa ku yidhi raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaabaa u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliska ma qaadan karto. Haddaa qaadato booliska ma qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaaba u tegaya. Qaadato furaha booliskaaba u tegayaaba, saacaddaa laga bilaabo. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhammaaday. Niw iga daaya, hay soo wicinana.